Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Markale kusoo dhawaada wararkii kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen ugu dambeeyay, sidoo kale kulamada adag ee maanta ciyaari doona iyo beritaba. Waxaan kusoo dhawaanaysa channelka ku cusub tahay, like-da, subscribe iyo share-taba ha ka ilaawin. Kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa kulan adag ee la ciyaari doonto kooxda Manchester City ee horyaalka Premier League. Gunners ayaa haatan hogaanka u haysa horyaalka Premier League iyada oo leh 64 dhibcood ee xil ciyaareedka ilaa iyo haatan. Arsenal ayaa doonaysa inay ku guuleysato horyaalka Premier League markii ugu horeysay muddo 20 sano ah. Kooxda Mikel Arteta ayaa u dhiman tahay 10 kulan oo horyaalka Premier League ah, iyada oo dooneysa inay ku guuleysato horyaalkaasi. Arsenal ayaa u baahan 30 dhibcood oo keliya si ay ugu guuleysato horyaalka 10-ka kulan ka dhiman, islamarkaana ee u qaado koobkaasi. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa qirtay in Arsenal ay ku guuleysatay bakhtiyo nasiibka, ayaga oo xagaagii kala soo wareegay Declan Rice West Ham. Gunners ayaa jebisay rikoorkii suuqa iyada oo soo saxiixatay xidiga reer England 105 malyan oo euro. Gunners ayaa waxa ay City ayaa ahaayeen kooxaha ku tartamaya saxiixa xidiga 25 jirka ah, laakiin Gunners ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay saxiixa xidiga. Rice ayaa tan iyo markuu yimaado kooxda muujiyay inuu u qalmo qiimaha lacageed ee laga soo bixiyey, isagoo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, kooxdiisana ka caawiyey inay u tartamto horyaalka Premier League. Pep isagoo ka hadlaya kulanka ka hor ee Axadda la ciyaari doonaan kooxda Arsenal, Guardiola ayaa la weydiiyey haddii uu ku guuldareystay City inay lasoo wareegto Declan Rice, wuxuuna yiray: "Waxaa u maleynayaa in dhammaan kooxaha Premier League ay rabeen inay helaan saxiixa xidiga Declan Rice." Xidiga Roy Keane ayaa saadaaliyey kulanka adag ee dhexmari doona kooxaha Manchester City iyo Arsenal, isaga oo sheegay in Arsenal ay dharbaaxi kala kulmi doonto tartanka horyaalka Premier League ee guuldaro kala kulmi doonto kulanka ee la ciyaari doonto Manchester City Axadda. Gunners ayaa fadhisa hogaanka horyaalka Premier League iyadoo hal dhibcood ka sareysa kooxda Manchester City, isku dhibcina ay yihiin kooxda Arsenal, kooxda Liverpool, 10 kulan uu ka xirsan yahay xil ciyaareedka Premier League. Arsenal ayaa afar dhibcood ka sareyn doonto Manchester City haddii ay ka badiyaan Axadda, laakiin Pep Guardiola ayaa u fadhiya islamarkaana la wareegi doono hogaanka haddii ay ka badiyaan Gunners. Gunners ayaa rajeynaysa inay ku guuleysato horyaalka Premier League markii ugu horeysay tani iyo 2004-tii, waxayna rajeynaysaa in ay garaacdo kooxda Manchester City. Kane ayaa sheegay in uu arkeynin in Arsenal natiijo fiican kala kulmi doonto kulankaas, islamarkaana guuldaro ay kala kulmi doonto kulanka Axadda ee la ciyaari doona Manchester City. "Waxaan saadaalinayaa inay ciyaartu ku dhammaato 2-1, guuldarana ay kasoo qaado Arsenal, halkaasina City ay ku guuleysato," ayuu yiray. Xabi Alonso ayaa iska diiday Liverpool, waxa uuna go'aansaday inuu iska sii joogo kooxdiisa Bayer Leverkusen wixii ka dambeeya xil ciyaareedka. Kooxda Liverpool ayaa dareenkooda u jeediyey sida ay u heli lahaayeen bedelka Klopp, ayaga oo ka raadiyay meel walba. Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa fikirkooda ka dhiibtay tababaraha ay u arkaan in uu bedeli karo kooxda Liverpool, islamarkaana u noqon karo tababare. Taageerayaasha ayaa 65% u codeeyay tababaraha Sporting Lisbon Amorim, kaasi oo noqon doona bedelka tababaraha Jurgen Klopp ee Liverpool. Dhinaca kale, 16% waxaa loo codeeyay tababaraha xulka Jarmalka Nagelsmann, halka oo helay 6.5% codeyn. Tababaraha Brighton wuxuu helay 6.5 asin De Zerbi.